Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo arrimo dhowra, waayo waxaa taagan arrimo badan oo xasaasiya. Waxa aan ugu horeynayaa, aan jecelahay inaan ugu horreeyo magaalada Burco. Runtii waxqabadka ballaadhan ee ka socda dalka ay wadaan maayaradu, waxaan jecelahay inaan si buuxda uga sheekeeyo ama aan u tilmaamo waxqabadka tamarta leh ama taagta leh ee uu qabtay maayarka magaalada Burco. Waa la socotaan, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa socda dadaalkii ugu ballaadhnaa ee ka socda magaalada Burco ee uu wado maayarku. Waxaa ka mid a waddooyinka, waxaa ka mid a sida loo hagaajiyey ama loo habeeyey xashiishka, waxaa ka mid a dadka uu ka sii daayey jeelka magaalada Burco. Waa tilmaan cad oo aan cid beenin kartaa jirin. Waxaa ka mid ah qaabaynta degmooyinka iyo waaxaha magaalada Burco. Waxaa ka mid a horta gebigiisaba marka la eego magaalada Burco, waxa bangiga waxa wax dhigtaa waa saddex qolo. Saddexda qole ugu taagta rooni waxa weeye waa dowladda hoose oo koowa, ma waxa weeye ma maxaan ku leeyahay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, waxa weeye wasaaradda maaliyadda oo mala ugu dee yar marka loo eego qaabkeeda. Waxqabadkan wuxuu waxa weeye mid maalin walba kasoo, maalinba maalinta ka dambaysa kasoo horeynaya, maalinba maalinta ka dambaysa kasoo kordhaya. Waxaa nasiib darro ah in dad ka mid ah magaalada Burco ama reer Burco ahi ay u samaysteen meelo ay ka aflagaadeeyaan ama ay ka caayaan ama waxqabadka maayarka lagu carqaladeeyo oo aan geed loogu soo gabanin, iyadoo laga doonayo waxa la yidhaahdo laaluush ama naafgaro. Waxaan horta aan leedahay, marka aad taa doonaysaan ee aad dadka kala dhex dhigaysaan qurunka iyo qabyaaladda iyo kala fuquuqa iyo kala fogeynta iyo iska horkeenka, yaa wax kula? Cidda wax ku leeya waayo? Ma innaga? Ma maayarka? Ma maareeyaha dekedda? Waa ogeydeen sidaa uga qayb qaateen labaduba, waa maayarka iyo maareeyaha wakaaladdu, siday uga qayb qaateen abaarihii, waxay siday uga qayb qaateen waxqabadka magaalada gudaheeda, siday uga qayb qaateen inta ku dhow dhow. Waxaa weeyaan wakaaladda biyaha muddooyinkii u dambeeyey intii uu gacanta ku qabtay maareeye Sakariye, waxaa laga qabtay ama waxaa loo iibiyey qalabkii ugu badnaa. Dowladda hoosoo kale waa sidaasoo kale, gaadiid bay leedahay, waxay leedahay waddooyin, waxay leedahay qaabayn, waxay leedahay maamul daadejin, waxay leedahay waddooyin, waxaa leeyahay sida xashiishka loo habeeyey iyo waxyaalo lamid ah. Waxaan leedahay horta ayaa wax kula marka hore. Waxaan leeyahay anigu magacaabi maayo, waa la yaqaanaa kuwa habeen walba ka aflagaadaynaya ama ka carqaladaynaya ama hortaagan ama xaqiraya ama dhibaatada wada. De waxaan leeyahay dee gacan baanu idinla iman doonaa oo waa idinka soo dhex qaadi doonaa haddaad joojin weydaan. Waa digniin hadda. Ta labaad aan u dhaafaya waxaa weeye, meel walba carqaladdu way iska jirtaa. Golaha deegaanka laftooda dad dhibaato wada baa ku jira, dad had iyo goraale waxay doonayaan aan la fahmaynin baa ku jira. Waxa aan mar kasta ii muuqda oo aan arkaa dad maalin walba hadlaya, waxna aan diidanayn, waxna aan oggolayn. Waa ta ugu daran ee dadka dishaa waa qolada golaha deegaanka ee Burco. Hargeysa dee way ka duwan tahay, aad iyo aad bay uga duwan tahay, way isku duba dhacday, wadday wada martay, maanta meel laga dhaliilo male. Waxaan leedahay dadkiina horiyo dabadiidka ah ee aan dhanna oggolaynow, marka ay idinku aad lugta qabataan maayarka, Ka hor timaadaan ee daba jebisaan ee waddo walba isu taagtaan. Dee adeer, waxa weeye dee Burco oo dhan baa wax kula meel walba afar nin u xidhnaan mayso, waxay doonaan yeelaya. Waxaan leedahay
Xishooda, wax isku fala, taageera mayno. Xishooda, wax isku fala.
Waxaan leedahay waxaa waajiba in la xishoodo, in wax la isku falo, in dib loo xisaabtamo. Weliba kuwa sidaa doonaya waa kuwa raba in berritana ay noqdaan kuwa iyagu jagadaasoo kale isa soo taagaya, weliba wax doonaya weeye. Waayahay, halkan waxaan leedahay khudbaddii madaxweynaha ee dhowaan aad baan u hambalyaynayaa. Khudbad.